Xafiiska Hantidhawrka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka wada kulamo lagu xoojinayo wada shaqaynta hantidhawrka iyo hay'adaha dowladda, sidoo kalena kor loogu qaadayo wacyiga isla xisaabtanka dowladnimada iyo doorka hantidhawrka. Xafiiska hantidhawrka ayaa kulamadani diiradda ku saaraya in bulshada iyo hay'adaha dowladdu faham buuxa ka helaan shuruucda hantidhawrka. Hantidhawraha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, Xaashi Cusmaan Maxamed, iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha, hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada rayidka ah ayaa goobjoog ka ahaa kulankani oo intii uu socday looga hadlay xoojinta wada shaqaynta hantidhawrka iyo hay'adaha dowladda, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey hantidhawraha guud waxyaabaha looga hadlay kulankan.
Dhexdhexaadnimo waa in la dareemaa inuu yahay xafiis dhexdhexaad yoo dhexdhexaad ka yahay. Hadda wasaaradaha qaar waa inay sa isdhihin, "Wallaahi niyo wasaaradda black kugu soo halgaaday," ama waa inay sa isdhihin, "Wallaahi madaxweynaha kugu soo halgaado, xoogaa arrintii maalinood madaxweynaha uu madax kor u qaad darteeda laguu soo aadana." Waa inuu sa isdhihin. Ayadana waa sidaas. Waxaa kaloo laga rabaa tiir u ah waajibaadka fulinta degdega. Fulinta degdega maxay tahay? Waxbaa dhacay, adwanas waa inuu waajibka qaadan karo marka si wixii looga jawaabi karo. Qodobka u dambeeya waa ka shaqaynta danta dadweynaha. Danta dadweynaha maxaan uga shaqaynaa? Waxaan uga shaqaynaynaa inaan shuruucda u ilaalino, waayo dadweynahan baarlamaana wakiil ka ah, sharcigay dejiyeen, sharcigaasaa la ansixiyey, meelaa la dhigay, in lagu dhaqmaa la rabaa, in la ilaaliyaa la rabaa, danaana loo arkay dadweynaha. Marka toodii wuxuu u ilaalinaa, hadduu sharciga u ilaaliyey, shilinkana wuu u ilaalinaa. Sharciga markaas ugu ilaalinaa baarlamaan jira, sharci ilaalinta baarlamaanka laga rabaa. Laakiin wixii lagu qaldanmay oo sharcigii ay ansixiyaan baarlamaanku looga gafay, asagaa laga rabaa inuu baarlamaanka degayo oo yidhaahdo, "Mudanayaal baarlamaan, sharcigii aad wakhtigaas soo saarteen sidaas aad u soo saarteen waxaa iska bedelay xeerarkaasaa sidaas loo jebiyey, waa inaad la socotaan." Ayagaa markaas laga rabaa inay burarkooda soo qaataan. Articlekaasna waa sidaas. Waxaa jira fulinta. Baarlamaanku wuxuu soo ansixiyaa miisaaniyad, fulintaa lagu soo celiyaa. Fulintaas lagu soo celinaa ayadaa ku shaqaysa. Fulintaasu markay ku shaqayso, warbixinay soo saareen marka maaliyadeed. Warbixintaas maaliyadeed markay soo saarto, waxay leedahay miisaaniyaddii sanadkan naloo dhiibay, baarlamaanku noo ogolaaday, aan ku shaqaynay, waxaan uga soo baxnay si xor iyo xalaala, waxaan uga shaqaynay sidii dadweynaha dantiisa ahayd, saxda ahayd, baarlamaanku u qorsheeyey. Intaasu markay dhacdo, annaga waa nimanaa, waxaan dib u fiirinaa riboodkan waxqabadka dadweynaha ah inuu maray waddadii saxda ahayd oo laga run sheegay iyo inaan laga run sheegin. Waa fiirinaa warbixintan, waxaan fiirinaa shilinkii sida loo beeqaamiyey. Horta miisaaniyaddii baarlamaanku soo saaray oo in sanadkaas la isticmaalo ay ahayd, ma laga baxay mase ayadiyaa lagu dhaqmay? Labo, xeerarkii degsanay oo statekan loo dejiyey, ama finance ha quseeye ama qayb kale ha quseeye, ma loo hoggaansamay mase looma hoggaansamin? Warbixintaanu run ma ka tahay oo si saxa may uga soo xigatay mase si ay iyada la tahay usoo xigatay? Intaas markii la qaato, warbixintaas ay sidaas noqoto oo aan fiirino, aragtiyaa nooga soo baxda. Aragtidaas nooga soo baxda, haddii warbixintaas ay ahayd sax, si sax ay uga soo jawaabeen, si sax ay usoo diyaariyeen, si sax ay u run sheegeen, inay run sheegeenaan uga marakacayna. Hadday been ka sheegeen, waxaan leenahay warbixinta maaliyadeed ee sanad fulaan la diyaariyey ee arrintaas laga soo diyaariyey kama jawaabayso sidii looga baahnaa.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.